Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa gaadhi basa ku wareejiyey odayaasha degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ee Somaliland, waxaanu xisbigu sheegay in baskaasi loogu talagalay dugsi boodhina oo ku yaala Balidhiig. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo goobta baskaasi lagula wareegayay ka hadlay, waxa uu sheegay inay arrintani ka dhalatay safarkiisii Samawade ee uu dhowaan kaga soo noqday gobollada bariga Somaliland.
Guddoonsiino iskuulka hoyga ah ama boardingka ah ee degmada Balidhiig, baskan xaggayga dambe ka muuqda oo ka dhashay safarkii Samawade ee aanu ku tagnay gobolka Togdheer, gobollada kalena ku tegi doono. Deegaanada aanu soo marray way badnaayeen, baahiyahoodu way badnaayeen, ama caafimaad ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama rug buliis ha noqoto. Hase yeeshee waxaanu mudnaan siinay ardayda. Duruufaha markaanu eegnay iskuulka hoyga ah ee Balidhiig, annagoo la kaashanay taageerayaasha xisbiga, waxaanu tixgelinay codsigii odayaasha iyo ardaydu iyo cuqaashu iyo odayaasha deegaanka iyo habluhuba noo soo jeediyeen, oo ahaa inay muddo ka badan 4 sano ay sugayeen bas xukuumaddu u ballan qaaday, muddadan ay ka sugayeen, xisbiyo kalena u ballan qaadeen. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Maalintii la weydiiyey baan ku nidhi annagu xisbi mucaarida baanu nahay, xoola ma hayno, laakiin waxay noogu soo ducaysaan in Ilaahay nagu soo asturo. Marka horta Ilahay baan u mahadnaqaynaa, wuu nagu soo asturay. Baskii waa ka halka dambe taagan. Waxaanu jecelnahay buuggii. Annagu wax shuruuda kumaanaan xidhin dadka, laakiin waxaan u siinay duruufta ay ku jireen baan u siinay arday reer Somaliland ah oo muddo dheer sugaysay baskaas, oo iskuulkan uu ka fog yahay magaalada. Saa daraaddeed waxaanu jecelnahay odayaashii deegaanka inaannu guddoonsiino buuggii iyo furihii gaadhiga.
Rashiid Maxamed Xasan oo afhayeen u ahaa odayaasha degmada Balidhiig oo isna goobtaasi hadalka la wareegay, waxa uu ka mahad celiyey baskaasi uu ugu deeqay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Mahadnaqayaa Ilaahayna abuurtay, mahadnaq buu leeyahay. Marka xigta, guddoomiyaha xusbiga Waddani, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, aad baanu kugu mahadnaqaynaa annagoo matalaynaa deegaanka aad u qiimaysay ee maritaankii safarkii aad ku baxday ee Samawade aad ku aragtay baahida ay u qabaan deegaanka iyo ardaydu ay kaa codsatay, aad ka aqbashay ee aad naga guddoonsinaysay muddada yara gaaban ah. Ilaahay baa mahadle, aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.